Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliyeed, guddoomiye ku-xigeennada, xildhibaanada sharafta leh, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, martida kale ee khaaska, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan jeclahay inaan hadalkayga ku bilaabo erayadii abwaankii Soomaaliyeed Cabduqaadir Xirsi Yamyam, Allah u naxariiste, asagoo lahaa: "Ninna ninkan tayda soli karin uma yeelo suu rabo, sida dunida qaarkeed ninna kabaha uma sido. Inkastoon saboolahay, haddana waan sariigtaa, sacabada ma hoorsado, Soomaali baan ahay." Walaalayaal, waxaan arrintaas u soo qaaday ama murtidaas u soo qaatay halkii ay Soomaalidu isla joogtay berigaas iyo halkay maanta taallo. Mudanayaal iyo marwoliin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan doonayaa inaan inla wadaago dareenkayga Soomaalinimo ee ku wajahan waxaan isugu soo taagay xilka madaxweynenimo ee Soomaaliya. Maanta waa maalin weyn oo qaali ah, waxaana dareemayaa in aad isharafteen inaan hortiinna imaado, inay weydiistana codkiinna xildhibaanada u dhaartay qaranka Soomaaliyeed siday u badbaadiyaan. Walaalayaal, waxaad wada og tihiin in dalkeennu uu soo maray dagaallo sokeeye, burbur iyo qaxooti, tahriib, gaajo iyo cudur. Astaamahaasoo dhanna waxay ka muuqataa sartan aan ku jirno ee baarlamaanka. Burburkaas wuxuu kaloo noo horseeday dowlad habacsan, musuq maasuq iyo saboolnimo. Intaas nala kagama harine, waxaa hadda muuqata inaan Soomaalidu u madax bannaanayn arrimaheeda siyaasadeed, midda dhaqaale iyo midda amniba. Haddaba waxaan ini weydiinayaa ama weydiinayaa Soomaalida dhammaan, maxaa xal loogu waayey cudurkan soo noqnoqonahaya ee socda 27-ka sano? Aniga waxaan qabaa inay sababtu tahay hoggaan xumo, iyadoo qofkii ama dadkii hoggaanka loo dhiibaba ay siday rabaan ugu takrifalaan. Soomaaliya ma istaahisho dadka qaarkiis. Soomaaliya waxay u baahan tahay hoggaan daacada, aragti fog, Waddani ah, kana turjumaya baahida dadkiisa. Soomaaliya ma awoodi karto mar dambe in talada loogu dhiibo nin ama koox xooladoon ah. Sidoo kale, walaalayaal, Soomaaliya ma awoodi karto in haldoorkeeda la qariyo ee dadaan mudnayn xilka loo dhiibo. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, waxaan aad uga murugooday anigoo jooga qurbaha, dhakhtar ah, shaqaysta, nolol wanaagsan haysta, dhibkan waddankeenna ku soo laalaabanaya. Taas ayaan waxaan u istaagay inaan u gurmado. Gurmad waxa uu dhacaa markii ay masiibo dhacdo, markii uu dhulgariir dhaco, markii ay colaadi dhacdo, markii uu dab dhaco. Sidaas aawadeed ayaan ugu soo gurmaday Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa xildhibaanada qaarkood inaana weli is arag, ayna aqoon dheerna ii lahayn. Hase yeeshee taasi igama reebayso inaan hoggaan wanaagsan u noqdo waddankan. Waxaan xasuusannaa berigii uu Sayid Maxamed Cabdille Xasan ku soo laabtay Berbere ee uu yidhi dadkiisa inuu abaabulo oo ka saaro gumaystihii wakhtigaas haystay, in ay yidhaahdeen War heedhe, ragna naftaadaad ka wadataa, hubna ulbaad ka sidataa, ee maxaad xorayn kartaa? Sidoo kale waxaad xasuusataan dhallinyaradii Soomaaliyeed ee 13-ka ahayd ee SYL oo u istaagtay inay raadiyaan xornimo buuxda, ayagoo markaasaan la aqoon, haddana ay taariikhdu maanta xusayso. Sidoo kale, Allah u naxariistee Yamyam wuxuu ka yidhi arrintaasoo kale: haddii ay ku moosaan kartaa lagu muujaa. Walaalayaal, anigu waxaan ahay dhakhtar Soomaaliyeed. Taariikh nololeedkaygana wuxuu ku qoran yahay buugga inii hor yaalla. Shaqo badan iyo dadaal badan kadib, aniga iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed waxaan u istaagnay in aan Soomaaliya ka badbaadino dhibaatadan hor taalla oo soo noqnoqotay. Waxaana qorshaynay qorshayaashan soo socda. 1, xasilinta amniga dalka. Xasilinta amniga dalku waa erey ama wax lagu hadaaqo mar walba oo la yidhaahdo, haddana haddii aan taas la fulin wax kale oo hagaagayaa ma jiraan. Marka 1, xasilinta dalka, dib u heshiisiinta iyo soo celinta kalsoonida bulshada Soomaaliyeed. 3, dhismaha garsoorka iyo hay'adaha sharciga. 4, adeega bulshada. 5, soo noolaynta iyo kobcinta dhaqaalaha. 6, dib u dhiska iyo tayeynta hay'adaha dowladda. 7, dowlad wanaag. Waxaas aan soo taxay dhammaantood ma hagaagi karaan haddii uusan jirin amni. Waana dareensantihiin dhammaantiin, mudanayaal iyo marwooyin, halkii uu ciidankeennu ahaan jiray ka magac dheeraa ciidamada kaleoo Afrikaanka aan annakuna nabad ku noolayn. Maantase waad garan kartaan tayadiisa. Hase ahaatee, iyadoo saasa ayay haddana weli difaacayaan dalkan iyagoo ku nool duruufo ad adag. Haddaba si amniga wax looga qabto, waa in dadka ama ciidamada qalabka sida ayaka laftigooda marka hore la dhiso. Si taas loo helana, waxaan ka bilaabaynaa inaan dhisno ciidamo isku dhafan, ciidamo leh tababar midaysan, ciidamo haysta agab ku filan, ciidamo haysta daryeel u qalma iyo mushaar noloshooda kaafiya oo joogto ah. Waxaan adeegsan doonnaa saraakiishii hore ee Soomaaliyeed ee khibradda iyo waayo aragnimadu ku hartay. Waxaan ciidamada u diyaarin doonnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inay amniga kala wareegaan ciidamada AMISOM dhammaadka 2018-ka. Waxaan daryeel u fidin doonnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, naafada iyo agoonta ciidamada qalabka sida. Muhiimadda labaad ee barnaamijkeenna waxaa ku jirta dib u heshiisiin iyo soo celinta kalsoonida bulshada Soomaaliyeed. Walaalayaal, dagaalkii sokeeye wuxuu abuuray kala shaki iyo kala qoqob iyo cabsi aan jirin. Hase ahaatee, dadku Soomaalidu meel kastoo ay joogto weli way wada deggan tahay, way wada shaqaysataa, way isguursadaan. Haddana siyaasaddii ayaa lagu heshiin la'yahay. Waxa ayaan daraa intii dowladeed oo la soo dhisay ilaa markii uu dowladdii hore burburtay, waxaa laga wada hadlahayey dib u heshiisiin dhab ah. Hase ahaatee, dib u heshiisiintaas waxay ku koobnayd asbuuc ama 3 maalmood, waxa ay soo kharash gareeyeen ama ajinabi ama hay'ado gaar ah, waxaas oo ahayd in masawiro laga qaado, cilmi baaris lagu sameeyo, layskana socdo. Waxaan garwaaqsannahay inay lama huraan tahay in la helo bogsiin dhab ah si aan u daaweyno dhaawacyada ku yaalla dalkeenna iyo dadkeenna. Si aan dib u heshiisiin dhan walbaa u raadinno, waxaan qaadaynaa tillaabooyinkan haddii Ilaahay idmo: Dib u habayn iyo dardargelin Guddiga qaran ee dib u heshiisiinta. Waxaan abuuri doonnaa guddi ka shaqeeya isku soo celinta hantida gaarkaa ee la kala haysto. Waxaan abuuri doonnaa heshiis ku dhisan sinaan, cadaalad iyo garaabis iyo iscafis. Waxaan si gaara ama heshiisiin gaara ka raadin doonnaa wadahadalladii hakaday ee waqooyi iyo koonfur. Waxaan anigu ku baaqayaa, haddii la ii doorto hoggaanka dalka, inaan walaalaheenna waqooyi aan ka shaafin doono wax alla waxa ay tirsanahayaan. Waxaan wada xasuusinayaa dadkoo dhan in ay ahaayeen ayaku kuwii keenay midnimada Soomaaliyeed. Muhiimkeenna saddexaad waxa weeye dhismaha garsoorka iyo hay-adaha sharciga. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa cad saluugga laga qabo ama kalsooni darrada laga qabo hay-adaha sharciga. Waxaan la wada soconnaa in dadku aysan kalsooni ku qabin maxkamadaha waddanka ku yaalla, sidaas aawadeed ay aadaan ama xeer dhaqan ama meel kale. Taasi waxay suurtagelisay in ay dadku isku gaboodfalaan, ay cadaalad darraduna badato. Haddaba si taas looga baxo, waxaan dib u habayn ku samayn doonnaa hay-adaha garsoorka. Waxaan hirgelin doonnaa nidaam xaqiijiya in laamaha dowladda sida fulinta, sharci dejinta iyo garsoorku ay kala madax bannaanaadaan. Waxaan ka shaqayn doonnaa dhammaystirka hay-adaha garsoorka oo ka madax bannaan faragelin siyaasadeed. Waxaan xaqiijin doonnaa habsami u socodka dhammaystirka dastuurka. Waxaan dhiirigelin doonnaa ka qayb qaadashada shacabka dhigitaanka shuruucda iyo la xisaabtanka dowladda. Waxaan suurtagelin doonnaa sidii lagu gaari lahaa doorashooyin xor ah, qof iyo cod, sannadka 2021-ka, oo aan mar dambe loo dhihin ree hebel baa iskale kursigan, hebelna uma tartami karo. Waxaan dhisi doonnaa, iyadoo la tix raacaya dastuurka, xafiiska gardoonka iyo ilaalinta dadweynaha. Muhiimadda afraad, adeega bulshada. Walaalayaal, maadaama aan anigu ahay dhakhtar, arrintaasi waxay iiga taallaa meel gaara. Waxaan isleeyahay caafimaadka iyo waxbarashadu waa aas-aaska horumarka bulshada. Adduunyadana waxaa laysku qiimeeyaa dadka inta waxbaratay. Annakuna waan dareensannahay habsaanka nooga dhacay adeega bulshada. Haddaba waxaan kor u qaadi doonnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, tayada iskuullada iyo jaamacadaha. Waxaan dib u furi doonnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, iskuulladii farsamada gacanta, beeraha, xanaanada xoolaha iyo kalkaaliyaasha caafimaadka. Waxaan kor u qaadi doonnaa daryeelka adeeg ee caafimaadka. Waxaan xaqiijin doonnaa dawada dalka soo gasha inay tahay mid saxa. Ahmiyadda shanaad, soo noolaynta iyo kobcinta dhaqaalaha. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ku haminayaa Soomaaliya oo barwaaqo ah oo leh qorshe adag oo ku aadan kobcinta dhaqaalaha, taas oo suurtagelin karta in aan ka kaaftowno gacmo hoorsiga shisheeyaha. Waxaa naga go'an inaan dadkeenna uga faa'iidayno khayraadka dalkeenna, bad iyo berriba. Si loo gaaro ujeeddooyinkaas, waxaan la dagaalamaynaa musuq maasuqa oo ragaadiyey dalkeenna. Waxaan dhisi doonaa hay-ad qaran oo madax bannaan oo aruurisa canshuuraha iyo dakhliga dalka. Waxaan abuuri doonnaa guddi madax bannaan oo ka tala bixiya qaabka ugu habboon ee loo dhiiragelin karo maalgashiga. Waxaan ballan qaadaynaa ama aan ku dadaalaynaa inaan abuurno 500,000 oo shaqo ah 4ta sane ee soo socda, haddii Ilaahay yidhaahdo. Lix, dibudhiska iyo tayeynta hay-adaha dowladda.
Mudanayaal iyo marwooyin, dowladnimadu waa aas-aas, waxaa aas-aas u ah hay-ado awood u leh shaqadooda. Haddaba markii burburkii dhacay, meel noo fiyow ma jirto. Hay-adahaas burburana hadda ayay waxay u baahan yihiin dibudhis. Haddaba si dib loogu soo dhiso, waxaan magacaabi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, ra-iisul wasaare nagu aragti ah oo diyaar u ah dibudhiska hay-adaha dowladda. Waxaan ballan qaadaynaa inaan soo afjarno khilaafka ka dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, annagoo u marayna dastuurka. Waxaan dhisi doonaa wasaarad u gaar ah tayeynta hay-adaha. Dowlad wanaagga. Dowlad wanaaggu waa astaan lagu yaqaan mabaadi'da Islaamka, taasoo mowqif adag ka taagan cadaalad darrada, dhaca hantida la wada leeyahay iyo ku takrifalka awoodda. Haddaba si taas loo helo, waxaan fulin doonaa qodobada soo socda. Soomaalidu inay mugdi wax ku qaybsato ma fiicna. Marka mar walba annaka waxaan ugu soo noqnoqday musuq maasuqa. Haddaba waxaan, haddii aan fursad u helno inaan waddankan hogaamino, waxaan ka bilaabi doonaa inaan xisaabino maalka ama xoolaha uu madaxweynuhu, ra-iisul wasaaruhu iyo wasiiraduba leeyihiin markay xukunka soo fuulaan iyo markay ka degaanba. Waxaan abuuri doonaa sidoo kale la dagaalanka musuq maasuqa. Mudanayaal iyo marwooyin, himiladaydu waa inaan Soomaaliya u horseedo nabadgelyo, cadaalad iyo horumar. Waxaan hiigsanayaa Soomaaliya oo leh qadarin iyo ixtiraam adduunyada dhexdeeda, dariskeedana nabad kula noolaata. Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, haddaad igu aamintaan hoggaanka dalka, waxaan ballan qaadayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan soo celiyo sharaftii, midnimadii, karaamadii iyo haybaddii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ballan qaadayaa inaan amniga wax ka qabto, arrinta ugu horreysana ay tahay daryeelka ciidamada qalabka sida. Waxaan ballan qaadayaa, haddii Ilaahay idmo, la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaan ballan qaadayaa kobcinta dhaqaalaha. Waxaan ballan qaadayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, dowladdu inay noqoto mid aan qof u xirnayn, koox gaarana u xirnayn. Mudanayaal marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, himiladayda iyo barnaamijkayga aan kor ku soo xusay ma hirgeli karaan haddii aysan haysan wada shaqayn dhanka xukuumadda, baarlamaanka iyo shacabka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ku soo gunaanadayaa hadalkayga. Badbaadada dalka iyo dalka Soomaaliyeed waxay ku jirtaa gacantiinna. Waxaan idinka codsanayaa inaad codkiinna ugu gurmataan dalkeenna hooyo. Xildhibaanada sharafta leh, waxaan maanta hortiinna u imid inaan ini weydiisto codkiinna si aan ummadda Soomaaliyeed ugu noqdo adeege 4ta sanoo soo socda. Waxaan ballan qaadayaa inaan dowladda ka saaro cudurkan ayaantan ku warwareegaya waddankeenna oo ah kaduudiyaha. Kaduudiyihii hadda wuxuu galay xataa beeraha. Mudanayaal marwooyin, waxaan hadalkayga ku soo gabagabaynayaa heestii abwaankii Cabdi Maxamed Amiin. Ruux hilib dad cunayaa daris lagama yeeshee, bahal aan ku daynayn dusha laguma qaatee, annaga isdilayne ma dagaalamaynaa, kuwa daanka buuxsaday ma ka daadinaynaa? Soomaaliya ha noolaato.